Snapchat sa ujeediin, ani waa arkaysiin aan malaynaa, meesha waa iga dhex arkaysiin, wax dhaqdhaqaaq ma lahan, soo maahan? Taasi micne. Ugu dambeyntii iPhone 14 Pro Max wuu imaaday, wuuna isoo gaaray. Waxaan rabaa in aan bacda ka fiiqo oo adinkana aad aragtaan waxyaabihii laga sheegayay inay sax yihiin iyo inay qalad ay yihiin. Ayaamahan dambe ama wiyagadii lasoo dhaafo waxaa ku jiray social mediaha, haddii ahaan lahayd websiteyada qoro ama ka faaloodo telefoonada smartphone-ka Samsungka iyo iPhone-ka, macnaha waxyaabaha kusoo kordha, waxyaabaha mataqaana ay ku kala duwan yihiin, waxyaabaha cusub oo imaado, mar walba dadka ayay la soo wadaagaan. Websiteka ugu afka dheer ee loo yaqaano Smart ee laga leeyahay wadanka Maraykanka ee qiimeeya ayaa wuxuu sheegay isbuucyadii lasoo dhaafay soo saaray in iPhone 14 Pro Max iyo noocyadii kaletaba uu la socday ee sanadkan soo baxay ee ku shaqeynaya iOS 16ka in cilad ay ka jirtay dhanka kamerada, gaar ahaan markii lagu isticmaalayo Snapchatka, TikToka ama third party aan dhahna. Third party waxaa la lahaa, third party appska waxaa waaye noocyada ama applicationka oo lagu soo degsada telefoonka. Tusaale ahaan, camera caadi uu ku imaada jirto, macnaha ay sheeg iPhone-ka kameradiisa caadiga wax problem uu qabo ma jirto telefonkan iPhone 14 Pro Max iyo noocyadiisa kala duwan. Laakiin waxaa cilad ka imaatay markii dadka Snapchat ay isticmaalayaan ama TikTok iska duubayaan in kamerada ay dhaqdhaqaaq sameyso ama qayle ay sameyso. Taasi la ajligeeda shirkadda waxay ku qasbanaatay in ay laba mar ay mataqaanaa hal bil gudaheeda ama isbuuc gudihiisa ay laba mar update ay sameyso, taasi oo daawo uga dhigayso ama ay problemkooda ay ku xalinayso. War badan idinku daalin, markood waxaan furi doonaa iPhone 14 Pro Max, kaasi oo aan usoo gadnay ama aan idinku keennay tijaabo ahaan. Sanad walbana insha Allah wixii soo baxo ama telefoon walba soo baxo, insha Allah waa idinla wadaagi doonaa waxyaabaha uu ka fiican yahay iyo waxyaabaha uu ku xun yahay intaba anigu ka falanqeyn doona. Waxaan filayaa dhammaantiina in aad mataqaanaa wada og tihiin macnaha sidoo u shaqeeyo, aad faalooyin fara badan aad daawateen, dad fara badan kasoo falanqeeyay aad daawateen, laakiin waa fureynaa gudihiisa insha Allah. Maxaa sugayseen? Na soo raaca. Haddana mataqaanaa waxaa unbox gareynaynaa telefoonka. Saa ujeediin, telefoonka waa kanaa, waa dabagedinaynaa hadda. Saa ujeediin, waxaa waaye kole waa intus doona, waa 128 GB waaye. Haddana waxaan ka fureynaa mataqaanaa qolofka, slide-ka ayaa mataqaanaa jiidaydana insha Allah si tartiib ah. Marka waa xiiseynaya macnaha si uu yaa waxa kasoo bixi doono aa sugaya, fahamteen? Oh my God, okay. Haddana waa sii daba jeedinaya insha Allah. Kadibna maxaa kasoo bixi doono? Saa ujeediin, waa kana. Oh my God, waa grey waaye. Kole hadda waxaa kasoo bixinaya isheeg qolofka aan kasoo dhex bixinaya. Saa ujeediin, waa kaasa. Koley ninkii aan arkin ama hore aan u arkin, waxa uu wataa mataqaanaa xarigiisa bis ayuu wataa. Dhinacaas kaletana waxa waaye qaabka wixii loo isticmaalayo waxyaabahaasa ku jiro. Sidaa wada ogsoonahayna, iPhone 12 Pro Max wixii ka dambeeyey kuma imaan ama 11kii wax oo chargerka dabada dambe usoo gadanaysaa, xarig bis u wataa. Haddii aa hore u wadatayna, hore aa wadatay. Marka nuuciisana waa kaas ujeeda. Haddana waxaan ka fiiqayaa bacda. Oh my God, insha Allah haddana waxaan sameyn doonaa start aan dhihi doonaa, mataqaana waa daarayaa. Kadib waxaa arki doontiin mataqaana qaabka uu kusoo kacayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa markii ugu horeysay oo macnaha logoda Apple-ka kasoo muuqanayso telefonkan iPhone 14 Pro Max. Insha Allah waxaan rajeynayaa in sanado badan oo mataqaanaa ku dhammaysto si wanaagsan, asigoo oona jabin ama garaafo uusan gaarin. Waa waree, si dhaqsala usoo kacay yah, macnaha luuqadihii Chineska iyo hello iyo balaa soo bixi doona insha Allah. Waxaa sameynayaa, waxaan ku xirayaa wireless. Kadib waxaa ku xiri doonaa, maxaa la sheeg, in Apple ID gayga waxyaabahaas dhinaan gelinayaa. Kadibna waxa waaye waa isku soo laabanaynaa, macnaha intaa kasoo laabanayo oo waxaas dhan kasoo gelinayo, iisii dulqaata, isii jooga bal. Ugu dambeyntii maanta waxaa idin sheegi doonaa go'aan ah in aad soo gadan kartid iPhone 14 Pro Max iyo noocyadiisa kala duwan ama inaadan soo gadan karin, ayadoo isbuucyadii lasoo dhaafay ee social mediaha haystay ama caalamkaba uu haystay, shashadaha caalamka, in third party appska sida Snapchatka iyo TikToka iyo WhatsAppka kaleeto, marka wax iska duubaysid, muuqaal iska duubaysid, in muuqaalkaaga oo jareynayo, kadibna mugdi oo galaayo, wejigaaga qofka aan la arkaynin, dhawaq fara badanna oo sameynayay dabcan. Laakiin maanta waa kana iPhone 14 Pro Max ayaan mataqaanaa gacanta ku hayaa, asiga oo mataqaanaa furfuranna waa kaasa oo gacanta ayaa ku haya.
Hadda waxaan idin tusayaa update-kii ee shirkadda update garaysay ee dhahday 16.0.2 hala soo degsado, kadibna wuxuu xalin doonaa ciladii ka jirtay dhanka Snapchatka ama Instagramka iyo meel walba oo muuqaal laga duubo oo aanan ahayn kaamiradiisa caadiga ah. Waxaan filayaa waxyaaba fara badan oo macnaha ku saabsan iPhone 14ka in aad hore muuqaalo kaleeto ama dad kaleeto oo macnaha sharxaya aad uga daawateen, laakiin waxaa idin sharxi doonaa ama idin tusi doonaa in macnaha si caadi ah oo soo gadan kartid oo waxiis dhan ee shaqeynaya in kaleeto. Waxaan tijaabin doonaa Snapchatka tijaabinaynaa oo ah haddii Snapchatka uu kasoo baxo baroobada, meelaha kaleeto dhanna way kasoo bixi doonaan. Haddana waxaan ka furayaa logo-ga shaashadiisa oo ujeediin, saas ayay u eg tahay. Waa ay ka duwan tahay noocyada kaleeta ee ah iPhone 13ka iyo iPhone 12ka iyo 11ka way ka duwan tahay. Colorkiisa gadaal damban waa kaasa, waa dark blue waaye. Haddaay waxaa idin dhahay grey, laakiin grey ma ahan. Waa ujeediin mataqaanaa colorkiisa waa color aad u qurux badan. Waxaa tagayaa dabcan qaybta, waxaa idin tusayaa oo inuu update uu yahay oo 16.0.2 ku jiro iyo inuusan ku jirin. Waxaan tagayaa settingka dabcan, kadibna waxaan tagayaa general, kadibna waxaan tagayaa software update, kadibna waxyar ayaan sugayaa. Waxaad arki doontaa inuu update yahay iyo in kaleeto. Saa ujeediin, update ma ahan oo weli wuxuu uu sugayaa ama uu raadinayaa in uu download and install lagu dhaho qaybta hoose oo lagu shubo applicationka ah ama iOS 16.0.2 in lagu shubo ayuu rabaa. Ayadoo ku jirin ma shaqeynayaa mase ma shaqeynaya? Taas waaye su-aasha. Marka kadib waxaan tagayaa Snapchatka. Snapchatka saa ujeediin, ani waa arkaysiin aan malaynaya, meesha waa iga dhex arkaysiin, wax dhaqdhaqaaqa ma lahan, soo maahan? Taasi micnaheed waxay tahay warbixinta oo lasoo bandhigay, moobeele qaarkood oo ciladaas qaba waa jiraan, moobeele aan qabin waa jiraan. Marka dabcan haddii oo aad soo gadatay oo aad isticmaalaysid, waa isticmaali kartaa. Haddii aad rabtid hadda aad ku hami weyntaa inaad soo gadatidna, waa soo gadan kartaa. Tanna waxay ahayd in aan macnaa idinla wadaago ama aan furo adinkoo arkaayo, kadibna aan tijaabiyo inuu shaqaynayo Snapchatka iyo in kaleeto ama qeybaha kaleeto ee macnaha kaamirigiisa caadiga kaleeto ayaa tagaya. Kadibna waxaan leeyahay okay. Kadibna waa ujeediin, way arkaysaan oo malaynaya, si nadiif ay arkaysiin. Kaamiradiisa wax dhaqaaq ma lahan, wejigeyga caadi a ugu jeediin oo malaynaya. Snapchatkana waa tijaabiyey. Taas micnaheeda waxaa waaye taleefankan wax cilad uu qabo ma jirto, sababtoo ah dad farakutiris ah oo cilad ka haya way jiraan, ciladaasna shirkadda inay u celiyaan ee iska soo gadaan. Laakiin ma u malaynaynin ama macnaha cilladda waxaa u malaynaya inay mataqaanaa isheg intaan ka weyn tahay ama telefoonada dhan ay haysato, laakiin cilladda ma ahan telefoonada dhan, waa telefoonada qaarkood. Telefoonadaasna shirkadda inay ka xalin doonto ama meelahay kasoo gateen inay ku celin doonaan, laakiin telefoonkan wax uu qabo malahan. Halka mid oo laakiin oo telefoonkan ugu duwan yahay telefoonada kale waxaa waaye telefonkaaga markuu logo oo ku jiro maba istamiye shaashadiisa. Shaashadiisa saasay ahaan doontaa oo macnaha wax oo damis la dhahaayo ma jiro. Taasi waxaa laga yaabaa in ay macnaha bateriga macnaha lifekiisa markaa buuxsato kaleeto in uu isdhimo ama mataqaanaa wax kaa cuno, macnaha waxyaaba yaris inuu kaa cuno, maadaama oo shaashada mar walba iska daaran tahay. Dabkiisana dabcan markii dab aa gelisid, automatic ama wuxuu kuu buuxinayaa 40 daqiiqa, waxaa dhameen baterigiisa full ayuu kaaga dhigayaa. Waxyaaba fara badan oo laga soo bedelo waa jiraan oo dhanka softwareka ah, laakiin waa sida iPhone 13 oo kaleeto. Marka nuucyo kaleeto cusub waa lagu soo daray, waa aragteen. Colorkana color cusub waa lagu soo daray, laakiin inta kaleeto waxaa waaye waa isku mid. Marka waxaa idinkula tali lahaa qofkii rabo ama jecel inuu soo gato, wuu soo gadan karaa. Wax cilad aan ku arkay intaa mataqaanaa sameynaya ama aan unbox gareynayo ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
I don't care unless you got you, baby.